Iska daa tin bixi waysee, bidaarta ayay soo bixisaa. Waa saliid dabiici ah, midaasoo haddii aad samaystid timahaada si deg deg ay kuugu soo bixinayso isbuuc gudihiisa, bidaartina timo kasoo bixinayso. Haddii ay timaha kuu bixi waayeen, haddii ay timaha kaa gurmadeen, haddii aad tahay hooyo gabdhaheeda ku dhibaneeda ee timaha u bixi waayeen, jeclaydna inay timo qurqurux badan u yeeshtaan, adigana madaxa uu kuu bixi waaye, maanta waxaa idinla wadaagayaa saliid dabiiciya insha Allah iyo xaajiga bidaarta leh, saliid timaha usoo bixinayso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa islaam meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka Karin Qurxin. Karin Qurxi maanta waxay idiin wadaa saliid dabiici ah, midaasoo timaha bixi waayey, timaha oo guuray oo dib u sikaday oo kaleento, timaha bidaarta gashay, timaha muxuu aheento gurmay, tinta haddii aad problem ka qabtay, maanta waxaan idinla wadaagayaa alaab dabiici, alaabtaasoo timahaada dhabarka inay dhaafiso maasha Allah, haddii ay yaraayeenne kuu badinayso. Maanta waxaan isticmaalaynaa insha Allah saddex saliid oo laysku daray iyo star anise. Star anise-ka sidaas ayuu egyahay. Star anise haddii aadan haysanin, bedelkiisa qorfaha ku bedelo insha Allah. Iyo waxaa kaleetoon haysanaa xulbad. Star anise-ka wuxuu awood u leeyahay inay timaha maasha Allah noqdaan timo silki ah ama birbirqaayo oona adag oo awood leh. Xulbadana sidoo kale ayadana waxay siinaysaa borotiinka timaha ay u baahan yihiin. Halkaas koobka waxa iigu jiro waxaa waaye subag, subagaasoo ah subaga idaha. Hadda waa sirta timaha, waa subag ido, subagaasoo adiga aa gacantaada ku samaysatay mase qof taqaanid ee kuu samaysay. Waa subag ido, sirta timaha bixiso. Soo tijaabi insha Allah, adiga ayaa kusoo duceyn doona. Markaa faa'iido ka gaartidna commentiga hoos iigu soo qor oo aad faa'iido kasoo gaartid bil ama isbuuc ama 2 isbuuc waqtiga ay noqotay. Kadib videoga soo raadi, hoostana iigu soo reeb insha Allah sirtii sida ay kuugu shaqaysay. Waxaa kaleetoon haystaa saliidda qumbaha iyo olive oil. Intaas ayaan rabaa inaan isku dardarsado maanta oo saliid dabiici ah oo bidaarta xitaa timaha kasoo saaraysa. Bal ila socdo sida aan isugu daro. Marka hore waxaan u baahan tahay digsi inaad soo qaadatid. Digsi ayaan soo qaatay oo aan rabo inaan saliidaha isugu darsado. Kadibna waxaan ku shubayaa subagii idaha ahaa. Waa subaga idaha, sirta timaha bixiso. Ogaada insha Allah, waa koob subag ida ah. Subaga idaha marka inkastoo xoogaa dadka qaar ay shiirkiisa dhibsanayaano, laakiin waxa shiirkiisa annaga naga baabi'inayo oo yacni waxtarna inooga helayo oon timihii nafaqana inoo siinayo star anise-ka caraf ayuu leeyahay, caraftiisii ayaa dilayso, iyo qumbaha caraftiisii asigana sidoo kale uduga qumbahoo kaleeto. Marka markay labadaas isugu tagaano wuxuu kusoo baxayaaba caraf maasha Allah, mana dareemaysid inuu subag ida yahay. Waxaa kaleeto ku darsaday hal koob oo saliidda qumbaha ah. Saliidda qumbaha ha ahaato midda aanan waxba lagu soo darin oo la cuni karo, cuntadan lagu karsan karo. Ma aha midda saliidaha lagu soo dardaray oo CBC iyo waxyaalahaas ay ku qoran yihiin, qumbaha pure-ka ah. Waxaa kaleeton ku darsanayo olive oil. Saddexdaas shay ayaan rabaa inaan isku geeyo. Haddii aadan olive ama qumbo, waxaa ku bedelan kartaa saliidda macsaradoo kaleento ama saliidda gabaldayaha ama sunflowerka sidaa u taqaanid, waa ku bedelan kartaa saddex labadaas saliid oo kaleeto. Marka haddana waxaan ku darayaa hal koob oo olive oil ah. Intaas markii aad isku geysid maasha Allah, waa saliid dabiici ah, waxaynu kusoo baxaysaa saliid aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Kadib waxaan rabnaa marka inaan dabka 10 daqiiqo aan soo tusno, dab gaaban, hadda midka ugu gaaban, lama karkarinayo. Waxaan rabnaa inay si yar borotiinka iyo fitamiiniska oo ku jiro star anise-ka iyo xulbadda inay maasha Allah noogu dhex milmaan. Digsigii ayaan dabka soo saaray, dab yar oo aad u gaaban ayaan soo saaray. Markii aan dabka soo saaray kadibna waxaan ku darayaa xulbadii ayaan ku daraya. Waa xulbad miro ah, waa midda miraha ah, ma ahan ayada oo shiidan, waa xulbada miraha ah. Kadib markaan xulbada miraha ku dara, haddana waxaan ku darayaa star anise-kii. Star anise ayaan haddana ku darayaa. Waxaan rabnaa marka inay nooga baxo star anise-ka iyo xulbada wixii faa-iide ah uu haysta dhan, inuu si tartiiba ah uga baxsano oo saliidaas inoogu dhex milmo. Xoogaan star anise-ka caraf ayuu leeyahay, caraftiisaasna oo inoogu baxdo oo xoogaa subaga idaha uu nooga bedelo caraftiisa.
10 daqiiqo ayaan soo karinayaa. 10 daqiiqo markii aan kariyey kadibna sidan ayay kusoo baxday saliidda. Waxyar ubur ayay soo yeelatay ama xumbo sidaa u taqaanid. Marka waxaa waaye saliidda hadda sidaan ayay waxay noogu tahay diyaar ayay noogu tahay saliidda. Marka saliidda markay sidan diyaar inoogu soo noqoto, marka waxaa waaye waa kuu diyaarsan tahay. Dabka ayaa kasii dansanaysaa. Marka aad dabka dansatidna, markii ay ku qabowdo ayaa waxaa sameynaysaa, ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, haddii itaa markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh oo like-ta saar insha Allah, bellka on ka dhigo, una sii share garee asxaabta timaha u bixi waayeen iyo dadka bidaaraha leh. Gabar ayaa maalin hore comment iisoo qoraysa oo dhehis timaha dib ayay u sikanayaan, timahayga dib ayay usii sikanayaan, maxaan suubiyaa? Marso saliida, natiijo degdega ayaa ka helaysa, waana wax dib qof walba meel walba uu joogana uu ka heli karo waaye saliidda. Marka hadda xilligan aa ujeeda dabkeena uu ka dansan yahay oo dabka uu ka dansan yahay, laakiin waan isku sii qasqasaya. Waxaan rabaa inay noo qabowda. Hadda wax dab ah ma saarno oo dabka hore ayaan uga soo damiyey, awalka hore ayaan hore uga damiyey. 10 daqiiqo oo kaliya ayaa noo saarneeday oo 10kaas daqiiqana dab aad iyo aad u gaaban ayuu ahaa. Marka waa sirta saliidaha, haddii aad rabtid inay timaha kuu baxaan iskugu darso sidaan hadda isugu darsaday, insha Allah natiijo ayaa ka gaaraysaa. Saliideeniina way soo qabowday, uburti way kasoo baxday, sidaan ayay kusoo baxday. Marka istaa aniiskii iyo xulbadii kulli hoos ayay fadhiisteen, wixii faa-iide ay haysteen waan kala baxnay. Midabka xoogaa saliidana wuu isbedelay oo midab yaroo jaallo ah ayuu kusoo baxay oo qurux badan. Haddii aan videoga usoo dhaweeyana sidaas ayuu egyahay. Saliidan soo tijaabi, adiga gacantaada ku samayso oo tijaabsi, iibso laguma dhahayo, laakiin tijaabi insha Allah. Sirta timaha bixiso waa saliidda birida idaha. Hadda ay hoos ayaa idinku sheegaya insha Allah. Marka usii share gareeya asxaabta, ayagana sidoo kale ugu sheega dhegta sirta timaha bixisa inay tahay birida idaha insha Allah. Kadibna waxaa u baahan tahay caag, caagaasoo nadiif waa. Caagan hadda waa caagii saliidii birida idaha aan kasoo shubay. Kadibna caagii ayaan saliidda ku shubanayaa. Saliidda markay kuu qabowdo waaya, markay qabowdo intuus maasha Allah ay kuu qabowdo ee xoogaa ay si fiican u qabowda, yara qandac tahay, caagaada isaga shubanaysaa. Kadib markay caagaada ku shubatidna, madaxaada ayaa maalin walba markaa u baahan taho kaleeto, hana ka badin madaxa saliidda insha Allah. Haddii ka badato timaha, waxaa waaye saliidda tirada badan uma fiicna, saliid yaroo normal ayaa u wanaagsan. Tinta saliid laga dhaqaayana ma aha, waa saliidda caadiga ee madaxa lagu shanlaysto ee lagu joogo maalintii. Saliidda sidaas iyo kusoo baxdo qurux badan, xabad xabad ayaan kusoo dhex ridana oo istaa aniiski ah, si oo asigana caraftiisa ay noogu sii milanto. Waxaa idinka tagayaa salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.